Kaamkan oo ku yaala duleedka koonfureed ee magaalada Garowe ayaa waxaa maalinimadii shalay qabsaday dab xoogan. Dabkaasi waxa uu sababay in guud ahaanba uu dhulka ku daro guryihii goobta ka dhisnaa iyo weliba hantidii taalayba. Si aan xog badan uga ogaana sababta ka dambeysay inuu dab xoogan uu ka kaco kaamkaasi ay ku jiraan dad barakacyaal ah, ayaa waxaa saaka booqasho ku tegay halkaasi suxufiyiinta ka howlgala warbaahinta Dunida Online xarunta magaalada Garowe, waxayna goobta kula kulmeen maamulka dowladda hoose ee magaalada Garowe oo ka qayb qaadanaya qaabkii dadkaasi looga badbaadin lahaa goobta uu dabku ka kacay iyo weliba uu sameynta goobo ay degaan dadkaasi. Dhanka kale, Cabdirashiid Ciise Wayaal oo dowladda hoose Garowe ka tirsan ayaa ka warbixiyey qaabkuu dabkan uga kacay kaamka. Waxauna dhanka kale Cabdirashiid uu tilmaamay in kaamkan uu yahay kaam ku yaala toga weyn ee mara magaalada Garowe dushiisa, balse dadkaani ay codsadeen in dib loogu celiyo gobollada koonfureed ay ka yimaadeen, maadaama goboladaasi iminka ay nabad tahay oo laga saaray kooxaha Al-Shabaab iyo weliba Alqaacida.
Lana raray 113 qoys ka mid ah oo la raray, horey loo raray, loona raray dhulkii hore ay ka yimaadeen. Ilaa 243 qoysna in la raro qorshuu ku jiray, inta kalena ay ku biiri lahaayeen kaamamka kale oo jira. Amarkaasaa dhacay. Amarkaasuna ma hayno ilaa hadda wax cad ciddii ka dambaysay, laakiin waxaanu baaritaan baa lagu jiraa, waxaanu ku jiraa ciidanka booliska. Dadkaas shir degdega ayaa laga yeeshay, ilaa madaxweyne, ilaa maaragtay dowlad hoose, ilaa hay-adaha caalamiga, ama UN ha noqdeen ama international agency ha noqdeen. Inkastoo aan ilaa hadda wax laga helin hay-adihii caalamiga ahaa, dowladda hoose iyadoo la kaashanaysa dowladdeeda sare waxaa loogu deeqay dhulkii iyo biyihii iyo raritaankii iyo wixii ay maantay, maadaama alaab ayan haysan, ay afka gelin lahaayeen. Arrintu halkaasay maraysaa. Waxaan ugu baaqaynaa cid allaale ciddii wax taraysa dadkan masaakiinta oo aan waxba u harin. Waxaan ugu baaqaynaa inay wax taraan. Waxaan ugu baaqaynaa culimadiinka masaajidada inay ku deeqaan, ka istaagaan jimcayaasha, si dadkaas masaakiinta oo aan waxba u harin wax loo gaarsiin lahaa, waxna loo siin lahaa. Haddaanu nahay dowladda hoose, anoo ku hadlahay magaca dowladda hoose ahna agaasiga arrimaha bulshada, dadka waa raraynaa, waxaanu geynaynaa meel position dowladda hoose leedahay inta laga rarayo, haddii Alla idmo. Waxaana loogu deeqay oo hay'adda ICRC ay u ballan qaaday berri subax inay siin doonto raashin bil ah iyo non food items wixii ka siin kadho. Hay'ado kaloo wax ku deeqayna waa jiraan. Halkaas arrintu noo maraysaa. Waxaan leeyahay ama deris ha la noqdeen dadkan, ama ha ka maqnaadeen, ama Garowe ha joogeen, ama culumdiin ha noqdeen, waxaan codsanaynaa in dadka wixii la heli karo loogu deeqo. Dad masaakiina weeye. Waxaan u mahad celinaynaa dadka deriska la ahaa oo soo dhoweeyey oo xalay gabaad siiyey. Waan u mahad celinaynaa. Waxaan u mahad celinaynaa cid allaale ciddii ka qayb qaadatay deminta dabkan oo dadweynaha magaalada Garowe iyo iyaga laftigooda baan u mahad celinaynaa.
Dhanka kale, guddoomiyaha barakacyaasha ee kaamka Riiga oo warbaahinta Dunida Online kula hadlay goobta ayaa sheegay dabka inuusan wax dhimashay dhaawacsa uu geysan, balse uu dhulka ku daray hantidii goobtaasi taale oo dadkii barakacyaasha ay lahaayeen iyo weliba guryihii ka dhisnaa.
9 bilood ba arrimahaas socdeen. Dadka roris waay, dadkan beeraley waay. Waddankan dad 10 sano joogi iyo dad 12 sano joogi waay. Iyagaa dalbaday inay waddankooda iskooda ugu nagadaan. Dowladdina gacan baa ku siiday, UNHCR gacan baa ku siiday. Shalay dadka u rareeyaa meesha ka baxeen, sideed baarar yaa shalay meesha ka baxday oo baayo Shabeellaha Hoose kala baxeen.
Waayo, markaa guddoomiyaha kaamkan Riiga ayaa tahay. Sababta raggan dadkan qoysaska ee danyarta ee Soomaaliyeed ay gobolladooda dib ugu noqonayaan maxay tahay? Ma dhibaata uga cararaysaa mise darkii ayaa dib ugu noqonaysaan oo xaalado kale ayaa jira?
Alxamdulilahi rabbilcaalamiin, haasha lilah. Waddankan anaga hadda guddoomiyaha kaamkana waxaa jooga 13 sano. Maalin qure alxamdulilah dhib kulama kulmin. Dadka iskooda iyaga u dalbadeen, iyaga hurnamo ee waddankooda ka naganaan, gacan waa laga sii. Dadkan waa beeraley waay, wax soo saar baa leeyihin, beerahooda aadayaan.
Marka dabka ma la helay ilaa iyo iminka meesha uu ka yimi iyo cidda gubtay?
May, waa amar Ilaahay naga dhee waay. Shaka waa la yaqiin ba karoon moogtaas. Waa amar Ilaahay naga dhee waay. Kuleyba eeda cidna ma saarina taas.
Laakiin waxaa sheegtay kaamka in buush uu dabku ka kacay. Iminkana waxaan arkaynaa in kaamkii oo dhan uu wada gubtay. Maxaa looga gaari waayo isla markiiba loo dumin waayo?
Waxaa looga gaari waay dadka horta roris ba ku maqnay 20 jirkii dhooma dadkii tagay baa safar salaamo gabara daba qabsadeen. Dad yaro aruur iyo waxaa joogay maatooyinka joogay. Goor man rabay bahaytay dadkii markii dabka dhaan kastaba Wiilkii yaraa su gacanta ka hayba la cararay, buulkiina waa isku dhaween, si nidaam daro u dhisan.
Waxayna dhammaan dadkani dowladda Puntland iyo hay-adaha caalamiga ka codsadeen in ay la soo gaaraan gurmad deg dega, maadaama ay weli daadsan yihiin bannaanka hore ee kaamka gubtay ee Riigga. Miine Axmed waxay ka mid tahay dadka degan kaamkani gubtay, waxayna ka warbixinaysaa xaaladooda nololeed, waxayna tilmaamtay in aysan haysan haba yaraata waxay cunaan amase ay ka galaan qoraxda ka jidha gudaha magaalada Garowe.
Qoyskayga horta waxa ka heray maanta nafa noo fokatay, ma wal geeka nin fokadi male. Dawladdu wala ku codsadaana gacnana siida lanka guurawna guuro wadinshaan dirta, lanka roogowna roogo. Laakiin geeka sheeka walo ahan, geeka sheeki nagati Puntland dhatiis anoo 9 sano roogi oo maal gaalan shaqeeyay anta geeka habad maka kafokana dhedha ana gurigay dhatiisna wal makafoon, umadna wal makafokon, dad siriba ka leedi hantilay meeraw naflaynin dhaaf, ilaahaynin dhaafi.
Maanta madaxweynahayna soo boqday, muxuu inii sheegay? Maxaa soo sheegtay?
Maxaa waxaan ka faraxsantihiin nii siinaya, meel baa nii geynaya, ogaada.
Marka meesha uu madaxweynahayna geynayo ma ku qanacsantihiin?
Waa ku qanacsannahay, oraxdan haddii naga wado.
Waxaa la sheegay inaad dib u noqonaysaan oo aad u noqonaysaan gobollada ka timaadeen.
Nacam, waa la noqonaya.
Maxaa u noqonaysaan? Inta badan dadka degan kaamkani gubtay ee Riigga waxay xalay seexineen bannaanka hore ee kaamka iyo weliba dadka deriska la ee kaamkaasi. Qaar ka midna dadkaas oo la hadlay warbaahinta Dunida Online waxay tilmaameen dabkani inuusan ahayn mid iska kaca, balse ay ka dameeyeen dad. Waxayse sheegenayseen ilaa ay iminkaysa garanayn cidda rasmiga ee ka dambaysa inuu kaamkani gubto.
Wax ay haystaan aan lahayn. Dowladda Puntland waxaan ka codsanaynaa Cabdiraxmaan Maxamed Faroole inuu dadkan si degdeg ahaan gargaar aga soo gaaro. Hay-adaha sharafta leh waxaan ka codsanaynaa ninkii wadankiis rabay iyo ninkii Puntland joogaba, nin qoray lagu haysta male, si sharaf badan in lagu maamulo qaxootiga meesha ku nool.
Waayo, dabka muxuu ka dhashay markaa?
Dabkaan ma garanayna wallahi wuxuu ka dhasho. Saasaan u aragnaa anaga dabkaan dab buush buush ku dhagay kacayna ma ahan. Dabkaan waxaan umalaynaya dabka kor u haadaya inuu bensiin lagu soo shubay.
Waayahay, ma laga yaaba dadkii meesha degan inay falkaas kale ka dambayn karaan?
Ma caddayn karno, ma jirto. Wax hadda fal ka dambeeya, carruur iyo naagaa meesha jooga. Nimankii aroortii waxay aadaan nin sharqaan toshay iyo nin god soo qoto waay. Hadda nin baa dab daarayna ma dhihi karno.
Marka shalay ayaa inii soo gurmaday markii uu dabkaas uu kacay?
Cid hadda gurmad saas timaada, laakiin booyada biyaa imaadeen meesha.
Dadkii deegaanka ka agdhowaa meesha wax gurmada ma inii sameeyeen?
Aad iyo aad.
Hay, marka ummadda kale ee Soomaaliyeed?
Hadda kolleyba dab gubtiyo buush buush ku dhagay baa gurmad loo samayn karaa. Dab macnaha kor u boodayo inuu bansin yahay aa fahmaysid, wax gurmad laga gaari kara maahan. Alaabna male, maacuuntooda iyo dharkoodii naagihii waxay xiranayaan male. Ninkii godka aada saaka surwaalkiisuu ku dhagan yahay, xalay ku seexday.
Marka dhanka kale, madaxweynaha dowladda Puntland ee Soomaaliyeed iyo mas-uuliyiin kale ayaa saakay soo boqday kaamka gubtay, wuxuuna waraysi la yeeshay Cabdiraxmaan Faroole horjoogayaasha kaamka. Madaxweyne Cabdiraxmaan ayaa u ballan qaaday inay caawin doonaan dadkani oo ay geen doonaan goobo cusub. Waxuuna sidoo kale madaxweynuhu tilmaamay in dadkani degan kaamkan gubtay ee Riigga ay ka codsadeen in dib loogu celiyo goboladoodii, islamarkaana codsigooda u aqbaleen. Ma ahan kaamkii ugu horey oo sidaan oo kale dab uu qabsado, waxaase arrintaani ay kusoo beegmaysaa xilli maalinta shalay qoysas gaaraya 113 dib loogu celiyo goboladii ay ka soo jeedeen ee koonfurta Soomaaliya, kadib markay maamulka dowladda Puntland ka codsadeen in dib loogu raro gobolada ka yimaada, maadaama ay nabad noqdeen oo ay isaga baxeen Al-Shabaab. Cali Cabdicasiis Ducaale, Fantastic, warbaahinta Dunida Online, xafiiska magaalada Garowe.